Qabto qabiil aad sidaa ugu duqaynaysa, sidaad odhan kartaa maanta waan ka xunnahay wixii ka dhacay Falastiin? Tani maynay ka dareen duqayntaa duqaynaysa? 8 bilood baad artillery la dhacaysay, wax alla wixii aad haysatoo dhanba waad ku garaacaysa. Maca daalika, halka aad duqaynayso qaar ka mida ayaa kula joogay adiga oo horgalayaala. Xataa kuwaa ma aad dowrin dadkoodii sida aad u galay. Kuwa adiga kula jooga ee xaggaaga doortay ee dayuusiinta xataa maad ixtiraamin ee waxba kamaad soo qaadin oo dadkoodii baad garaacaysa. Markaasaad party samaynaysa oo sacabkaad u tumayseen. Yuhuuddu way duqaynaysaa Falastiin, waan ka xunnahay, waa aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin party ma samaynayso Yuhuuddu oo kuma farxaysa dadkay leynayso sidaad adigu ugu farxaysay ee suuqa intaad soo baxdaan habeenkii la ciyaarayay. Leanno waxaad lu ciyaarayseen dad baan duqaynay online, carruur baan dilay, kuwii dhakhtarka ku jirayna waan duminay, iskuulladiina waan duminay, malcaamadihii waan duminay, madarasadihiina waan duminay. Sidaa darteed baad party u samaynaysa. Sadalka intaad soo joogsan tira waxbaan ka xumahay. Dee dementia baa jira. Xataa way kula joogaan adiga, qolooyin Daarooda amba Artiya kula joogay, ma adowran iyaga, inkastoo iyagu dayuusin yihiin. Dayuuskuna fii naari jahannaba khaalidiina fiiha abad weeye. Waa dayuusku. Dayuusku waa ahli naar, oo kuwa kula jooga waa dayuusina, waad og tahay, ee ogol in dadkoodii la garaacay adiga gacansaarka kula leh, ee ogol hooyadii iyo walaashii iyo aabbihii iyo anaadeerkii iyo qoyskoodii iyo magaaladiisii iyo dadkiisii in la dumiyoo la garaaco ogol ee adigu kula jooga waa dayuus. Maca daalika dayuuskaagii xataa ixtiraam maad samayn. Waxaad samaysay waad og tahay. Cid Soomaaliyadoo waxaa ku kacdayna ma jiro. Qabiil nacayb, Soomaali nacayb, Daarood nacayb, calan Soomaalnimo nacayb, waxaasaa kuy ciil baad qabtaa. Marka xanuunka ku haya waa xanuun uu keeno ciilqabku, waa dementia ba dement baa la idhahdaa. Wixii aad samaysay ma garanaysid. Wixii aad samaysay baad leedahay ma aqbalayno hadday Falas Yuhuuddu samayso, oo adiga Soomaalaad ku samaysay dad dadkaagii ood garanayso ood cashuur weliba ka qaadato adigu ood xakunto, ayada artillery la dhacaysa. Haddaad nuclear haysatana waad ku ridi lahayd, haddaad diyaarad haysatana waad ku garaaci lahayd. Laa shak laa qubaar calayha, yani arrinkaas inaad samayn lahayd. Marka ma xishoonaysa sida dadka intaad u hortimaadaad tiraa Falastiin baan ka xumahay. Weliba inflation dadkii aad xukumaysa, xataa dadkii magaalada joogay Hargeysiya, Burciyo, Berbera, inflation baad ku samaysay oo lacag baad suuqa soo gelisay, oo qofkii $100 haystay $30 buu noqday. Boqolkiisii dollar wuxuu u goynaya waa intii 100-ka dollar u goynayeen 30 baa laga siinaya, waayo lacag baad soo gelisay suuqa. $2 milyan baan bishii isticmaalayna wuxuu per day, ayuu yidhi wasiirkaaga arrimaha guduhu. $2 million halkaad ka keenaysa? $2 million ma lacag baad haysataa? Inflation baad samaysoo lacag baad soo gelisay suuqa. Sixir barar dadka jeebkood baad ku baadhatay, sixir barar baad ku samaysay dadkaad xukumaysa, sixir barar baad ku samaysay. Maantana waxaad leedahay inflationkii baan dejinaynaayo $1 million baan dib u xaraashaynaa. 500 milyan oo dollar baad qaadatay ood inflation ku gelisay dadkaagii. Waddan kaa dambaynayaaba ma jiro adiga. Maxaaba doorashada la sheegaya maxay tahay? Maxaa kaa dambaynaya? Waddan sixir barar ku dhacay, xataa inflation baad ku abuurtay. $2 milyan per day baad dad Soomaaliyeed oo muslina aad Rabadaan iyo iyadoona Rabadaan ee Jimciya, Axad iyo Siniin iyo Salaase ku garaacaysa, oo markaad garaacdana aad party samaynayso, sacabka tubanayseen. Sidaad markaa u tidhaahdaa waxbaan ka xunaya Falastiin? Tu ka daran baad samaysay, wax ka daran baad ku samaysay Soomaali. Ciil baad qabtaa, nin aad ciil u qabo baad tahay, laakiin ciilkaasi waad qabaysa, waayo waxba kama bedeli karaysa dadkani. Way noqdeen, way guuraysteen, dowlad bay noqdeen, caalam bay samaysteen, horey u socdaan, dhulkoodii bay dhisanayaan. Wax allo waxaad ka bedeli kartahay, Muusow, ma jiro oon ciil ahayn. Adiga tiimkaaga ciilun baad u dhimanaysaan iyo cuqdad iyo calool xanuun baad u dhimanaysaan. Wax allo waxaad ula hadhay ma jirto. Waxa aad sheegaysana adigaa sameeyey. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, radia allaahu canhu wa raxima allaahu wajhu, kii ku ka daran baad ku samaysaa. Lahayd waa lana laaya annaga ayaad Laascaanood ka geysatay, jariimad baad ka geysatay Laascaanood. Ceeb bay ahayd inaad dadka soo fadhiiso, waanad xishoonayn. Waa ciilqabe, xanuunkaana ciilqabaha ayaa keenay. Waxaan rabo kaloon rabaa inaan kelmad u sheego qoloyaan ka hadlaya Muqdisho oo Irir Samaale. Horta Ciise Irir Samaale ma, anagu Irir Daarood baa nahay. Ogow, taa waa number one. Irir Daarood baa nahayoo Daarood haddaanu jirin, annagu maba jirneen. Dowladda Jabuuti iyaga ayaa noo sameeyey. Puntland ba markaan Eritrea islenay, Puntland ba markab shidaal iyo raashin ay noo keentay iyo adhiga Puntland. Saasuu Daaroodku noo garab taagan yahay. Markaan gallay dagaalkii Cafarta, iyagaana garab joogsaday oo nala dhimanaya Daaroodku. Marka annagu Irir Daarood baan nahay. Hartida aad sheegaya baasha, maxaa la yidhahdaa, qoladan kale, maxaa la yidhahdaa, qabiilkan kale ka hooseeya Daaroodka, maxay Hartida? Dir, Dirna ma nihin annagu, waad nagu qaldantay. Annagu Irir Soomaalihaad sheegaysana Irir Daarood baan nahay. Dir markaad noqotona annagu Daarood baan noqonaynaayo, kula qolo ma nihin. Ta kale waxaan ka jawaabayaa hadalkii aad lahayd bo Samaroon iyo Isaaq maad u garqaadaanood u dhigtaan bahashi gogol nabadeed. Horta waxaan ku saxayaa, correction baan kugu samaynayaa. Saylac magaalada la yidhaahdo, Awdal haddaad maqasho waa Saylac. Magacaa Saylac baa leh. Aad u xidhaysay Booramaad lahayd Awdal Boorama, may, Awdal waa Saylac, Booramana waa Baki. Waa laba gobol oo halkaas jira oo iyaga laftoodu dowlad noqon kara hadday isku biiraan oo heshiiyaan, dowlad noqon kara. Waa laba gobol oo Soomaaliyeed. Taasi waa taas. Ta kale, cidda gar loo qaadaya waa Samaroon iyo Isaaq baad leedahay. Waa in gogol loo dhigaa. See loogu dhigaya? Isaaq jariimad buu ka geystay Samaroon. Ugaaskoodii, ninkii iyaga ugu sarreeyey dhaqanka, ayaa xabad la dhaceen oo dalkii ka masaafuriyeen. Maxaad ku xallili karaysaa adigu? Sideed ugu dhigi baal nabadeed? Sideed ugu dhigi kartaa? Ummad bay haystaan, qabiil baa qabiil baan haysanayaa kuleh. Taasaad gogol loo dhigi karaa? Mayna dulmi ahayn oo lagu see lagu heshiisiiyaa? Ma Isaaq baan idhahnaa Samaroon waxaan idhahnaa isdhiib, surrender, oo gacmaha kor u taag oo Isaaq isku dhiib baan idhahnaa Samaroon? Maya, dembi bay ka galeen, ugaaskoodii bay xabadeeyeen. Ka sokow dembi waxay galayaan oo dhan, jariimada ay ku hayaan amba lacagta ay ka urursanayaan, ugaaskii Samaroon bay xabad la dhaceen oo dalka ka saareen oo dabad wareega. See gar loogu dhigi karaa oo gar maxaad ku heshiisiin karaysaa? Iyaguna reerkan ba inay leeyihiin bay u haystaan. Ta kale, afkooda maadaa qaban karaysaa? Qaar baa caayay oo lahaa way kibreen, Samaroonuu kibray leeyihiin oo waan karbaasheenna. See gar loogu dhigi karaa? Gar looma dhigi karaayo. Waxaa gar noqon kara in Samaroon iyo Ciise dowlad noqdaan oo Soomaaliya ay aqoonsato oo noqdaan maamul jira, iyagoo magacay doonayaan loo baxe, maamul jira inay noqdaan. Xalku waa kaun, xal kaloo jiraa ma jirto. 32 sannadood oo dulmiya haddee Samaroon ma si qaadan karo, annaguna kuma daawan karno oo waa family baa nahay annaga iyo Samaroonku, dad ehel iyo qaraabe iyo walaal baa nahay. Marka ma ogolin annagu heshiis wax la idhaho la galayaa ma jirto. Heshiis waa addoon u ahaada Isaaq. Dee addoon ma ahaanayno annagu, Ilaahay baa na abuuray. Qof ama qabiil qabiil kale addoonsanaya dunida ma jiro, cid ogole ma jirto. Marka wax lagu heshiisiin karaan meesha oolinbaba oon ahayn inay ka go'aan oy xor noqdaan oo go'aankooga iyagu yeeshaan oy taladooda iyagu yeeshaan oo mustaqbalkooga iyagu ka hadlaan oo waxay doonayaan waxay diidayaan iyagu iska yeeshaan talada, ee ma aha in reer Gabiley taladooda hayso. Markaa sidaa darteed baan wax heshiisiisa dhacayn. Iyagu waa inay ka timaadaa xaggooda, waa inay ka timaadaa horta. Waa inay dhaa ugaaskii ay aflagaadeeyeen waa inay xaal ka bixiyaan, apology ka bixiyaan, mag waa inay ka bixiyaan iyagu, oy ka timaadaa iyaga xaggooda, maaha inay Samaroon ka timaado. Samaroon waa victim, waa victimkii maamulka weeye Samaroon, iyaguna waa aggression weeyaan. Marka aggressionku waa inuu surrender isdhiibo. Sidaa u ogo odayaashii meesha ka hadlayo. Ta kale ha isku qaldin Saylac iyo Boorama, ha isku qaldin. Boorama waa Baki, Saylacna waa Awdal. Sidaa u ogow. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.